Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee suuqa Yurub ka jiraan. Haddii aan lahay qodobada xanta iyo sidoo kale dabcan qodobada official ka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka rasmiga. Kooxda kubadda cagta Nice ayaa si rasmi u iibsatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jean Clair Todibo oo milkiidiis kale ee kooxda FC Barcelona. Xilli ciyaareedka hore dabcan naadigan Faransiiska amaha kula jooga daafacan Faransiiska eh. Ugu dambeyntii haatan kooxda kubadda cagta Nice toose u qaateen Todibo. Barcelona waxaa lii qasnadeeda lacaga soo gash kadib markii si toos loogu wareejiyey 8.5 milyan oo euro iyo sidoo kale 7 milyan euro gadaal laga bixin doono. Wadarta guud Barcelona waxay dhaafseen wiilka mustaqbalka fiican le Todibo ee daafaca ka ciyaara ku dhawaa 15 milyan oo euro. Sidoo kalena mustaqbalka haddii kooxda Nice ciyaaraankan sii iibinayaan, kooxda kubadda cagta Barcelona percentage ama saamiya ku lahaan doonaan hadba lacagaha lagu iibiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, Jean Clair Todibo kooxda Barcelona wuxuu kusoo biiray asigoo dabcan mustaqbal fiican le wiilkan 21 jirka, waxayna soo qaateen xilli ciyaareedka 2018-2019 markaas kasoo qaateen kooxda Tolo, laakiin wuu u suurtageli waas inuu saldhigtay garoon Camp Nou. Kadib waxaa dhacay, daawadayaasha badan, in lagu dhiibo ama xilli ciyaareedka 2019-2020 waxaa la siiyey Schalke 04. Waxa uu sii xigtay kooxda Benfica amaah lagu siiyey. Markii dambe naadiga Nice ayaa dabcan amaah lagu siiyey saldhigtay, oo weliba xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday qeybihiisa dambe la siiyey. Wuxuuna u ciyaaray markaas 15 kulan French Ligue 1. Dhammaan tartamada kala duwan wuxuu u ciyaaray 17 kulan, kooxdana boos joogtaa uu ka helay. Sidaa darteed mar kooxda Nice Jean Clair Todibo toose u iibsadeen. Barcelona qasnadeedan waxaa hadda soo gashay 8.5 milyan oo euro. Kooxdan Isbaanishkana kaash kasta u baahan tahay daruufaha ka jiran ka warqabna garoon Camp Nou. Qodobkaas rasmiga intaasaan kaga gudbeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Boortaqiiska garabka midiga daafaca ka ciyaara Diogo Dalot xilli ciyaareed kor amaa kula jooga kooxda AC Milan, waxaa la sheegay haatan tartanka Yuurada markuu soo idlaado xulka Portugal kala qayb qaadana dib inuu ugu soo laaban doono kooxda AC Milan qaab amaah ahaan eh. Waxaa la wada ogyahay ciyaaryahankan kaalintuu ka qaatay kooxda Milan inay UEFA Champions League usoo baxeen xilli ciyaareedka hore. Sidaa darteed Milan hadda waxay kala xaajoodeen kooxda Man United mar kale ciyaaraanka in la siiyo. Sida haatan Sky Sport Italia daabaceys, labadan kooxood heshiisay wada gaareen. Waxay ka dhigantahay 22 jirka markuu soo idlaa tartanka Yuurada wuxuu dib ugu laaban doona dhankaasi garoonka San Siro, asigoo xilli ciyaareed kale 21 kulan Serie A u ciyaaray kooxda Milan. Laakiin lama og heshiiska ay wada gaareen Manchester United AC Milan, haddii Milan mar kale amaah ku haysanayaan Diogo Dalot iyo haddii ay toos u iibsanayaan oo ay bixin doonaan lacagaha lagu heshiiyey marka hore 20 milyan oo euro. Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay, Sky Sport Italia daabaceyso, in Milan dabcan gacantooda uusan ka baxsan doon Diogo Dalot oo garabka midig iyo sidoo kale garabka bidix ee daafaca ka ciyaari karo, Unitedna ay la heshiiyeen. Waxaan sugi doonaa marka tafaasiisha dhammaystiran oo heshiiskan quseyso. Dhinaca kale, qodobada kale haddii aan soo qaadano sheekooyinka transferka, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaraanka lagu magacaabo Jules Kounde gacanta inay ku dhigi karaan, kaasoo Faransiiska kana tirsan kooxda Sevilla daafaca dhexe ka ciyaaro. United hadda ka hor waxay gudbiyeen 45 milyan oo euro, laakiin waa laga soo diiday. Balse haatan shabakada Manchester Evening News waxay daabacaysaa Man United inay sare u qaadi doonto lacagaha ay ku doonayso Jules Kounde, kadib markii loolanka loogu jira saxiix ciyaaraankan Taydonas ay kusoo biireen kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Real Madrid. Faransiiskan Taydonas macalin Ole Gunnar Solskjaer doonaya gacanta inuu kusoo dhigay si uu kaga garab ciyaarsiiyo Harry Maguire, maadaama Victor Lindelof, Eric Bailly kaalintooda 100% aysan ahayn dhanka daafaca. Saa darteed marka United waxay diyaar u yihiin sare inay u qaadaan lacagaha ay ku doonayaan Jules Kounde, xilli Sevilla ku qiimeeyaan 80 milyan oo euro. Laakiin waxaa la aaminsan yahay lacagahaas ka yar in Manchester United ku qaadan karaan haddii ay sare u qaadaan dalabka hore oo gaaray 45 milyan oo euro oo laga soo diiday. Marka aragtidiina ka dhiibta United oo markaan diirad saaras qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayn ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Dhinaca kale, daawadayaasha nambada, kooxda Inter Milan fadhi uma yaalo, sababtoo ciyaaryahankooda Ashraf Hakim uu ka tegay, wuxuuna ku biirayaa Paris Saint-Germain oo si rasmi dabcan usoo bandhigaysa kadib markii 5 sano contract uu la gaaray, waxayna ku qaateen ku dhawaad 70 milyan oo euro iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Haatan shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa bedelka Hakimi Inter si sahlan kusoo heli rabtaa, waxayna soo qaadeen Hector Bellerin oo ay dabcan kusoo qaadaneen 20 milyan oo euro. Lacagtaas Arsenal hadday u baahan tahay, balse shabakadaha Talyaaniga qaarkood waxay leeyihin, gaar ahaan haba ugu horreeya journalista caanka Gianluca Di Marzio oo asal ahaan warbixintan soo daabacay, Inter marka hore waxay rabaan Hector Bellerin inay amaah ku qaataan, kadib dabcan lagu wareejiyay kooxda Arsenal xagaaga dambe 20 milyan oo euro, maadaama kooxdan lacagaha kaashka hadday u baahan tahay Inter Milan. Balse Arsenal arrinkaasi ay ka hor imaadeen, waxayna u badantay ugu dambeyntii Inter hadda inay kaashkan bixin doonaan oo ay Bellerin gacanta kusoo dhigayaan, sidoo kaleeta 20 milyan oo euro bixin doonaan, maadaama ciyaaraankan qandaraaskiisa 2 sano kaga harsantay kooxda Arsenal. Hector Bellerin, daawadayaasha amada, wuxuu kusoo biiray kooxda Arsenal sanadii 2011, markaasuu ka imaaday naadiga Barcelona, waxaana u suura gashay sanadii 2014 kulankiisa ugu horeeyay kooxdan inuu ciyaaro. Ciyaaryahankan 10 sano ku sugan garoonka Emirates Gunners wuxuu ciyaaray in ka badan 239 kulan, wuxuu kula guuleystay dabcan saddex jeer FA Cup-ka iyo koobab kala duwan. Marka Bellerin waayihiisa Arsenal wuu soo ilaaday sida shabakadaha kala duwan ee daabaceen.
Wuxuu kusii jeeda dhankaasi Serie A-da si uu Inter Milan ugu biiro, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Ashraf Hakimi. Dhinaca kale, newska Arsenal haddii aan sii fiirin, waxaa ka cusub kooxdan waxay ku dhowday inay ku dhawaaqaan soo qaadashada ciyaaryahanka Belgiumka ee qadka dhexe ka ciyaaro Albert Sambi Lokonga oo 20 milyan oo pound kaga soo qaadanaya kooxda Anderlecht. Weliba waxaa la sheegay haatan Arsenal iyo kooxda Belgium ku heshiiyeen, kaliya waxaa la sugaa naadiga Anderlecht inay gacanta kusoo dhigaan bedelka Lokonga. Kadib ayaa Arsenal ku dhawaaqi doonta ciyaaryahanka inay soo qaadato 21 jirkan. Heshiiska Arsenal la gaarto waxaa xaqiijiyay journalistaha dabcan Belgiumka ee sidii weyn Yurub looga tixgeliyay lagu magacaabo Christophe Taurar, oo sheegay dabcan wax walba in lagu heshiiyey oo kaliya la sugaya kooxda Anderlecht inay soo helaan bedelka Albert Sambi Lokonga. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraankan waxaa taageer weyn macalinka lagu magacaabo Arteta oo Arsenal culeys badan ku saaray sidii gacanta lagu soo gelin lahay. Ugu dambeyntii Arteta xidigan wuu soo helay. Waxaa la sugaa kaliya waxay tahay Arsenal ku dhawaaqaan soo qaadashada maalmaha nagu soo fool leh ciyaaryahanka lagu magacaabo Lokonga oo qadka dhex geli karo. Arsenal waxay u baahan ciyaartoy qadka dhex ka ciyaari karaa, maadaama kooxdan isaga tageen Dani Ceballos iyo Martin Odegaard ku laabteen kooxdii iska lahayd, waana Real Madrid. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Barnaamijkan waa Live Transfer Update. Waxaan kusoo qaadanaa keliya qodobada kooban oo muhiimadan kaga hadlayna wax suuqa ka jiro, sheekooyinka xanta iyo sidoo kale kuwa official ka noqon karaan. Bal markaan aan fiirino kooxda Real Madrid maxaa ka cusub. Shabakada Marca waxay daabacaysaa in madaxweynaha lagu magacaabo Florentino Perez Carlo Ancelotti runta uu sheegay. Wuxuu dhahay xagaagan ciyaartooy muhiima lama soo iibin karo, ciyaartooyda kooxda haysta keliya cisho ayaa loo sheegay. Madrid waxaa ku sugan haatan 35 ciyaartooy ku dhawaad, waxaana lagu wadaa 10 ciyaartooy kooxda inay kala dirto. Qaarkood amaah ayaa lagu diraa, qaarna toosa loo iibin doonaa. Saa darteed Ancelotti waxaa loo sheegay dhabta ama reality-ga jirto ku aadane in kooxda aysan ciyaartooy soo qaadan karin, qasnada Madrid isku dheelitirayo. Qorshaha Madridna wuxuu yahay xagaaga dambe in Kylian Mbappe ama Haaland midkood gacantay kusoo dhigaan. Saa darteed marka Carlo Ancelotti wuxuu ku qasban yahay ciyaartooyda hadda uu haysto inuu aamino. In case haddii ay dhacay, shabakada Marca wuxuu leeyahay Ancelotti ciyaartooy uu soo qaadanayo waxaa qasab ah kuwa hadda kooxda ku sugan muhiimka in la iibiyo, sida Raphael Varane, xidigaha qaarkood mustaqbalkooda ciyaareed la hubin. Waxay ka dhigan tahay marka Ancelotti oo Madrid hogaaminaya intii u dhexeysay 2013 ilaa 2015 wuxuu la sii shaqeyn doonaa ciyaartooydii dabcan xilligaas kooxda joogeen. Xitaa waxaa laleeyahay dabcan Gareth Bale dib usoo laaban doono, Marcelo meel uma socdo, Toni Kroos, Luka Modric. Saa darteed waxaa laleeyahay marka ciyaartooyda way araggaa inta badan Ancelotti u baahan yahay, inkastoo Talyaanigan uu rabo suuqa in la galo oo isbedel kooxda lagu sameeyay, ciyaartooy muhiima lagu soo kordhiyay, ayadoo la wada ogyahay xitaa Madrid inuu ka tagay ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, balse Madrid bedelka Ramos mar hore gacanta kusoo dhigeen, waana David Alaba oo ay si bilaash kaga soo qaateen kooxda FC Bayern Munchen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal aan firino qodobka cusub. Kooxda Lazio waxay dib usoo qaadanaa ciyaaraankoodii Brazilianku basameeya hadda kahor lacag fara badan ka siiyeen kooxda West Ham United. Mid kale maa waa ninka lagu magacaabo Felipe Anderson oo hadda la xaqiijiyay Lazio inay kusoo ceshan doonto qiimo aad u jaban oo 9 milyan oo pound gaaraya, sida haatan Sky Italia ee daabaceysa. Waxaa la wada ogyahay 28 jirka markuu ka tagay 2018 magaalada Roma in dabcan kooxda West Ham United ku iibsadeen 36 milyan oo pound. Braziliankan xilli ciyaareedka hor West Ham ama waxay ku siiyeen kooxda Porto, asigoo dabcan u ciyaaray 10 kulan oo keliya. Saa darteed marka West Ham United haatan Anderson Lazio waxay ka siinayaan qiimo jaban, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood keliya ka harsan tahay. Macalin Maurizio Sarri ciyaaraankan u baahan oo doonaya qadka dhex inuu geliyo. Anderson Lazio waxay keeneen qaaradda Yurub xagaagii 2013, markaas kasoo qaateen kooxda Santos asigoo 20 jir ahay. Wuxuu la qaatay waqti fiican kooxda Lazio intuusan ka tagin dabcan sanadii 2018. Wuxuu u ciyaaray muddadii uu kooxdan u joogay 177 kulan, wuxuu dhaliyay 34 gool, 38 caawin nagu sameeyey. Haddana wuxuu kusoo laabanaya garoonka Stadio Olimpico oo Lazio qiimo jaban ay kusoo qaadanaysaa. Bal markaana soo qaadano maxaa ka cusub kooxda Liverpool. Liverpool haddii lasoo qaato newskeeda, waxaa qasab dabcan in laga hadlo bedelka Gini Wijnaldum. Saa darteed marka 24-ka saac ugu dambeysa kooxda Liverpool saddex ciyaartooy qadka dhexe ka ciyaaran ayaa kooxdan siyaabo kala duwan loola xiriirinaya. Ciyaaryahanka ugu dambeeyay waa ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz, oo weliba waxaa la hadlay saaxiibkiis Thiago Alcantara oo xulka Spain ka tirsan. Wuxuu dhahay haddii aad ka tegayso kooxda Napoli, fadlan Anfield kusoo biir, booska Wijnaldum nogal. Sidoo kalena wuxuu aaminsanyay Thiago Alcantara Liverpool haddii ay qaataan ciyaaryahankan 25 jirka inuu si weyn u caawin karo. Mustaqbalka Fabian Ruiz calaamad su-aal xoogan saaran dhanka kooxiisa Napoli, sababta wuxuu dalbaday in iska iibiyo, wuxuuna ku jiraa ciyaartooyda la fasaxayo, ayadoo kooxda Napolitaanka ciyaaraankan ku doonaysa 40 milyan oo euro. Waa 25 jir. Sidoo kale dabcan kooxda Liverpool aaday ugu baahantahay xidigan tayada wanaagsan, sida haatan shabakad Balon daabaceyso. Marka Thiago Alcantara la hadla Fabian Ruiz, wuxuu dhahay Anfield imaw, aan isku koox noqono, maadaama qaranka Spain ka watirsan yihiin. Waxaa marka jawaab laga sugi doona ciyaaraankan hadduu aqbalayo saaxiibkiis codsiga usoo jeediyey iyo haddii Liverpool ay bixin karaan lacagaha 40 milyan oo euro dul Kooxda Napoli ku doonayaan. Dhinaca kale, Renato Sanches Liverpool qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceyso. Renato Sanches waqti fiican wuxuu ku qaadanaa kooxda Lille. Xilli ciyaareedka wuxuu kula guuleystay French Ligue 1, waa 23 jir. Sidoo kale ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan Liverpool si weyn u caawin karaa haddii ay usoo qaataan bedelka Gini Wijnaldum. Sidoo kalena haatan tartanka Euro 2020 xulkiisa Portugal si fiican ayuu kaga dhex muuqdaa, inkastoo ciyaaraankan hadda kahor Premier League uu ku fashilmay markii kooxda Swansea City amaah kusoo qaadatay, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan niyad jabkaas uu ka baxay. Ciyaaryahankan waqti fiican uu ku jiraa, Klopp kooxdiisana wuu caawin karaa. Sidoo kale Liverpool waxay baadigoob ugu jiraan Ryan Gravenberch, ciyaaryahanka lagu magacaabo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Ajax, sidoo kale Hollandees ee ciyaaryahanka mustaqbalka fiican leh. Waxaa taageero u ah tababare Klopp. Sida haatan Goal.com daabaceysa, Liverpool liiska waxaa ugu jiro Ryan Gravenberch gacanta inay kusoo dhigaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Fabian Ruiz, Renato Sanches, Ryan Gravenberch in Liverpool la xiriirina saacadihii ugu dambeysay, laakiin ilaa iminka ma caddo ciyaaryahanka Liverpool u bedel lahaa Gini Wijnaldum oo qadka dhexe dabcan kusoo biri lahay xilli ciyaareedka cusub. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City markaan waxay baadigoob u gashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo u ciyaara kooxda Real Sociedad. Waxaa dultaa 64.5 milyan oo pound, sida haatan shabakadaha Isbaaniska ee daabacaba ugu horey shabakada caanka ee AS. Macalin Guardiola si weyn u taageera Mikel Oyarzabal oo Real Sociedad ka tirsan, maadaama ciyaaryahankan labada garbood weerar ka ciyaari karo, sidoo kale dabcan weerarka tooska eh ama false number 9 uu ka ciyaari karo, wuxuuna aad ugu haboon yahay shaxda Guardiola adeegsado. 24 jirkan talentigiis aad ku sarreysa, xilli ciyaareedka La Liga Spain 13 gool wuu ka dhaliyay, 9 caawin uu sameeyey, asigoo si weyn kaga dhex muuqo kooxda ka dhisan gobolka Basque. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa dultaa 64.5 milyan oo pound. City waxay diyaar u tahay xidigan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale daawadayaasha kamid ciyaaryahankan waxaa le dabcan wuxuu bedel u noqon karaa Sergio Kun Aguero, maadaama weerarka toosku ka ciyaari karo, sidoo kale Guardiola labada garbood u adeegsan kara. Marka aragtidiina ka dhiibta Pep inuu waqtigan dalbada Mikel Oyarzabal oo La Liga Spain ka dhex muuqday kooxda Sociedad, ciyaaryahankan uu doonayo kooxda inuu kusoo kordhiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.